Munaasabad lagu taageerayay maamulka cusub ee Hirshabeelle ee dhowaan laga yagleelay gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan. Marti sharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa waxaa kamid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Nuur Cadde, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cali Boolaay oo ka tirsanaan jiray ururkii SYL. Dhanka kale ayaa waxaa halkaas khudbad ka jeediyey Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo dhankiisa uga hambaliyeeyey maamulka cusub ee Hirshabeelle. Munaasabada marti sharaftii kasoo qayb gashay ayaa hadaladoodii waxaa kamid ahaa:
Waxaan anoo ku hadlaya magaca maamulka cusub ee Hirshabelle, magaca Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, magaca madaxweyne ku-xigeen Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, magaca guddoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barre Maxamed iyo dhammaan golaha baarlamaanka Hirshabelle iyo dhammaan dowladda iyo shacabka Hirshabelle, idinku soo dhaweynayaa waaga cusub, maamulka cusub, mustaqbalka cusub ee u dhashay shacabka Hirshabeelle. Walaalayaal, dabaaldeg nala dabaaldega, nala shaqeeya, noona rajeeya khayr iyo guul.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay caawa in shirkan Hirshabeelle inaan ka soo qayb galo. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa ururka madaxweynaha loo doortay inuu ku guulaysto xilka ballaaran. Waad ogtihiin, Hirshabeelle waxay ka mid yihiin meelaha ugu barwaaqada badan haddii laga reebo meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose.
Waxaan filayaa farxaddu, yani i reereyntu, waxay cuskan tahay rajooyinka soo socda. Marka dhismaha Hirshabeelle iyo dhismaha maamulkiisa waxaa ka muuqanaysa runtii rajo aad iyo aad u wanaagsan, gaar ahaan dhibaatada maantana haysata. Anigu waxaan rajaynayaa oon isleeyahay wax badan oo kamid a waa laga bixi karayaa haddii ay dadaalaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle markaas.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo mid barwaaqa, inuu noqdo in lagu guuleysto, inuu ku guuleysto. Howluhu waa adag yihiin, waana badan yihiin, wax fududna ma aha, laakiin haddii la dadaalo oo daacadnimo loo dadaalo, guula lagu gaaraya.
Waxaan hambalyo u dirayaa marka ugu horeyso madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaankaba. Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle iyo shacabka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay.
Waxaan u baahannahay madaxweynaha Hiiraan Shabeelle inuu yahay nin karti leh, ku soo koray guri dowladeed, uu dhalay MP, MP-na awoowo u yahay, weligiisna dowlad ahaa. Marka waxaan leeyahay waa nin sharci yaqaan iyo MP ou dhalay oo cadaalad ku nool, cadaaladna ku dhashay, cadaaladna u baahan.
Ugu dambeyntii ayaa munaasabadda waxaa si muuqaal ahaan uga qayb qaatay madaxweynaha maamulka cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble Siyaad, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale ayaa qadka telefoonka waxaa uga qayb qaatay isaguna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Dhammaantiin reer Hirshabeelle, reer UK, reer London, dadkii isu yimid ee deegaankan ka soo jeeda, runtii waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa farxad noo ah maanta inaan leenahay dowlad goboleed ka tarjumaya aayaheenna iyo mustaqbalkeenna.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad yacni dalkan adinka ayaa iskale, adinka ayaa u maqan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Mar rabo inaan waqti idinku dheereeyo. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan idin mahadcelinayaa, waan idin hambalyaynayaa. Hambalyada iyo xafladda aad qabateen mid lamid ayaan idinku hambalyaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Munaasabadda lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee Hirshabeelle oo lagu qabtay magaalada London ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi aad u wanaagsan. Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.